Warinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo gaartay heerkii ugu sarreeyey iyo buundada degmada Bulaburde oo qarka u saaran inay dunto. Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo qarax miino oo dad ay ku geeriyoodeen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo faahfaahiyey dadaalka ay dowladdiisa ay ku bixinayso in laba xisbi ay ka hirgalaan gudaha waddanka xilli mucaaradku ay ka soo horjeedaan arrintaasi. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo laba doomood oo dheereeya u dirta magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose si gurmad loogu sameeyo dadka iyo daadadku ay saameeyeen. Xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya oo 4-1 ugu badisay dhigooda waddanka Kenya. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Garsoorihii hore ee maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka uu ku geeriyootay da'da 93 sano jira.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabdina ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 12aad ee Disembar ee sanadda 2023-ka. Fiidnimadana Mustaf Cadow ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoona sidoo kale dadka markaasi ku jira gudaha magaalada Beledweyne ay dareemayaan walwal iyo sidoo kale cabsi la xiriirta kororka biyahan, maadaama ayse soo tariyeen saacadii ugu dambeeyey. Ma jirto wax naqa oo laga soo wariyey deegaanada dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, sida ay markaasi ila wareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo dad ay ku geeriyoodeen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax xooggan kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa waxa uu si gaar ah uga dhacay suuq lagu iibiyo qaadka ama jaadka oo ku yaala gudaha magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi oo noociisu uu ahaa miino waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ah halka ay ku dhaawacmeen ilaa lix ruux oo ka mid ahaa bulshada ku noolaa magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Halgan ayaa lagula tacaalayaa gudaha goob caafimaad oo ku taala gudaha magaalada Halgan, waxaana qaraxaasi iyo qaabka u dhacay caawa Hiiraanweyn kaga warramay Yuusuf Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada aad aad mahadsantihiin. Qoladii dhagarqabayaasha ee khawaarijta ahaa xalay waxay dileen laba wiil oo shacab oo masaakiin ah oo maaragtay dadka beeraleyda ah oo maaragtay dadka mootada ku socda ah. Saakan dad iska ganacsata oo masaakiin oo ama meelaha isku suuqa iskugu yimaadeen waxay u dhigeen miino meesha ugu aaseen. Dadkii meeshaas ahaa khasaaraha ka soo gaaray dhimashadii dhaawaca leh. Qaraxii saa ka dhaca waxay ahayd meel lagu ganacsado oo maaragtay suuqa oo jaadka ah ayay waxay ku duugeen miino dhulka lagu tii dhulka lagu aasay rumuudka ahayd. Kadib markii uu daadka imaado oo dadkii iskugu wada yimaadeenna waxay u taabteen rumuudkii u taabteenoo dadkii meesha qaarna waa ku dhaawacmay, hal qofna waa ku geeriyooday. Sida uu ayaga ay rabeen Ilaahay ma yeelin, Ilaahayna dadku waa u sakhiro halkaa qof oo shacabkaa ku geeriyooday. Dhaawaca waa adiga lix ruux waaye dhaawaca ilaa halkaas dhimashada ah.
Dhaawaca sida u kala daran yahay ayaan u kala qaadnay. Dhaawacii u darnaayay oo dadka u darnaaya waxaan geynay qaybta AMISOM. Qaybihii yaraay oo fududayn waxaan geynay magaalada isbitaalaadka ku yaalay ayaa lagu dabiibaya. Horta sidiisaba qof dhagarqabo ah biicadda waa ku jiri karaa oo bulshada waa ka mid noqon karaa. Sideedana qofkan kan hadda oo qoriga wato waxaa ka daran midka dhagarqabka ah oo bulshadii ku dhex nool oo bulshadii ku dhex jiro.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixinayay qaraxii ka dhacay magaaladaas, waxaana u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta xeebta Jasiiro ee duleedka magaalada Muqdisho waxay ka dirtay doonyo nooca dheereeya oo wada shixnado gargaar ah, taasoo si gaara ugu wajahan deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose iyo tuulooyinka hoostaga. Doonyahan ayaana gaaraya ilaa afar doonyood, waxaana sidoo kale ay wadaan gargaar gaaraya 52 tan oo isugu jira daawooyin iyo sidoo kale raashin. Deeqdan ayaana loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow, kuwaasoo saameyn ay ka soo gaartay daadadka El Niino iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Agaasimaha hay'addaasi Sahre Cali Yuusuf iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Jannaale ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in gargaarkani uu ugu mahadnaqayo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, isagoona xusay in markaasi deeqdani ay noqonayso tii ugu horreysay uu ka soo gaarta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan joognaa deked xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan diraynaa macaawino daawo iyo iskugu jirta timir iskugu jirta oo aan ugu talagalnay dadka daadadka iyo fatahaadada Elnina ay wax ku yeelaysay Koonfur Galbeed, khaasatan deegaanka Janaale iyo hareerihiisa.
Agaasima waa kaaga gudoomiyey. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo run ahaantii bulshada lafdhabar u ah gurmadkii hadda elniinaha ay si fiican ugu qayb qaateen, meel walbana ay wax gaarsiiyeen. Aad ugu mahadcelinayaa. Maantana waxay taagan tahay inay Janaale ay timir iyo daawo iskugu jiraan ay gaarsiiyaan. Waana kala wareegnay timirta iyo daawada. Runtii aad ugu mahadcelinayaa guddoomiye Maxamuud, run ahaantii asagana iyo tiimkiisii oo run ahaantii Janaale u gurmaday oo mar walbana qalbiyada ugu taagneyd qaabkii wax loo geeyin karo. Run ahaantii waxaan ka shaqaynaynay in Janaale wax la soo gaarsiiyo. Waxaan ka shaqaynaynay ugu yaraan 15 maalmood aan ka shaqaynaynay. Maanta inoo suurta gashay inaan deegaanweynaha Jaziira aan ka rarno, aan doon ku rarno, aan kadibna aan si shacabka reer Janaale saas ugu geyno. Shacabka reer Janaale run ahaantii meelihii ay ka soo kaceen iyo wixii kale dhammaan kuley hadda waxaan wadnaa timir iyo daawo. Wax kalena waxaan ka sugaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ka sugaynaa. Run ahaantii cid alla cidii ka soo shaqeyso waa mahadcelinayaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dadaalada ay dowladdiisa ay ku bixinayso in laba xisbi ay ka hirgalaan gudaha waddanka xilli mucaaradka ay ka soo horjeedaan dadaalkay dowladdu ay waddo. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay hanaanka ay ku imaanayaan labada xisbi qaran ee lagu gaaray heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Heshiiskii 27-kii Mey ee golaha wadatashiga ayaana dhigaya in dalka uu yeesho laba xisbi qaran, sidoo kalena meesha laga saaro ra'iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in labada xisbi qaran ee ku xusan heshiiskaasi ay ku imaanayaan tartan furan oo ay ku soo dhexbixi doonaan laba xisbi. Sidoo kalena waxa uu ra'iisul wasaaruhu xusay in tirada xisbiyada qaran haddii la kordhiya iyo haddii tiradii uu ku soo baxay heshiiska golaha wadatashiga qaranba lagu dayn doono oona heshiiska laga gaari doono.
Tirka dastuurka ma aha arrin qof keliya u taalla, maaha ama xukuumad u taalla. Tusaale waxaad ku garanaysaa maalmihii anugu xildhibaan baan ahaa, xilligaas ay musharaxiintu noo hortaagnaayeen ee ay political programskooda noo akhrinayeen, Qof kastayba wuxuu ballan qaaday constitutionka inuu dhammaystirayo. Saas maahay. Qof aan ballan qaadin ma jirto. Qof kastaba political programkiisa ay ugu jirtay inuu constitutionka dhammaynayo. Marka constitutionka in la dhammeeyaa waa ijmaac Soomaaliyeed waaye. Waxaa la yidhahdaa waa arrin dadka Soomaaliyeed ayna ku kala duwanayn. Constitutionka hala dhammeeyo iyo aan la dhammayn layskuma haysto. Marka koowaad waan isku waafaqsannahay constitutionka in la dhammeeyo. Okay. Waxaa kaloo isku waafaqsannahay inay jiraan constitutionkan inuu u qaybsan yahay qayb farsamo iyo qayb mabaadi iyo qayb siyaasadeed waaye. Dastuurku intaasuu isugu kooban yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa, waxaana ugu dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya ayaa maanta waxay fooda isdareen dhigooda waddanka Kenya kulan ka tirsan tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakafa. Xulka Kenya ayaana 4-1 ugu awood sheegtay Soomaaliya oo goolka ku hormartay qeybtii hore ee cayaarta, waxaana kadib 5 daqiiqo gudahood Kenya ay dhalisay laba gool oo deg deg ah, iyadoona sidoo kale qeybta labaad ay heshay laba kale. Goolka keliya ee Soomaaliya ay dhalisay oo ahaa mid aada u qurux badnaa ayaana waxaa u saxiixay ciyaartooyga lagu magacaabay Cabdilxafiid. Labada kooxood ayaana sidoo kale ka tirsanaa Group A, waxaana sidoo kale isla gruubkaasi ka tirsan oo wada cayaaray dalalka Ruwanda iyo sidoo kale Suudaan. Kenya ayaana sidoo kale hogaaminaysa gruubka iyadoo leh 9 dhibcood, halka Soomaaliyana ay ku jirta kaalinta labaad iyagoona sidoo kale haysta 3 dhibcood, iyadoona Soomaaliya ay maanta ay ka hartay isla gruubkan. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, cadaaladda shaqada ka fariisatay oo da-deedu ahayd markaasi 91, 93 sano jir ayaa maanta waxa ay ku geeriyootay waddanka Maraykanka, waxayna sidoo kale in muddo ay kasoo shaqaynaysay maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka, waxaana sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in ay xanuunsanaysay. Waxay la kulantay caqabado iyo sidoo kale markaasi intii ay ku guda jirtay shaqada qareennimo oo sanadihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay, inkastoo markaasi bilihii ugu dambeeyey ay ka fariisatay, sida ay markaasi ula wareedyo kala duwan ay warbaahintay xaqiijiyeen. Garsoorihii hore ee Maraykanka Sandra ayaana sidoo kale da-deedu waxay ahayd 93 sano jir, waxaana sidoo kale geerideeda ka tacsadeeyay madaxda waddanka Maraykanka. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa nageenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka xidig lacagta afar gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac xidig 850 xidig lambarka xidig lacagta kadib afar gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac xidig 810 afar gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Tooroboro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan.